Axmed Deysane, soo dhawow. Waxaan ka falaqeynaynaa ciyaartii wiiglaha ee Premier League. Sidaa ognahay, shalay Arsenal ayaa dhishay oo ay badi waayeen oo ka badisay Aston Villa. Maxaa is leedahay, Maxamed Axmed Deysane, Arsenal maxaa ka qaldan is leedahay Arsenal?
Arsenal waxa ugu weyn oo helo waxay ahayd inta badan kubadda ayagaa haystay, laakiin West Ham qorshay la yimideen. Qorshaha ay la yimideen waxay ahayd inay xariiqin 18 korkooda saftaan, weer celinna ay ku qaadaan. Arsenalna waxaa u suurtageli weysay inay gudaha galaan, taasoo igu wacneed cayaaryahano badan inay xariiqin 18-ka korkooda ay dhigaan ahayd. Jesus keligiis ayaa joogay, taasna suurtagal umayn Jesus keligiis inuu galo. Iyo waxa kaloo ugu darnayn waxay ahayd labada gees oo Saka iyo Martinelli oo laga celiyo oo loo diiday inay soo galaan. Taas ayaa marka waxay keentay inay abuuri waayaan inay kubada inay galaan ay wax dhaliyaan. Inkastoy 30 mar ay toogteen goolka, haddana marnaba Arsenal uma suurtagelin inay kooxda ay marna ay difaacooda ay jibiyaan, taasoo qorshahooda oo ahay in West Ham ay ku timid inaana difaacooda la jebin. Aadayn iskugu dhadhawaayeen oo kooxda markay isku dhowdahay way adag tahay in la dhex maro, laakiin waxay u baahnaayeen inay cayaartooy badan, Nketiah iyo oo kale in la keeno oo nambarka sagaalaad ahay, oo laba nambar sagaalaad cayaartooy badan dhexda lasoo geliyo, taasna ay suurtagal iyo madaxa inay ku dagaalamaan. Inkastoo Jesus fursado oo madaxa ku helo uu dhali waayo, haddana waxaa u malaysaa xataa xagga madaxa in looga fiicnayo. Taas ayaa marka waxay keentay in Arsenal ay u suurtageli karin inay jibiyaan kooxda, oo kooxaha yaryar inta badan markay la dheelayaan Arsenal iyo City iyo Liverpool iyo inay inta badan ay iska celiyaan.
Maxamed Axmed, adig is leedahay Arsenal lambar 9 bay u baahan yihiin? Is leedahay Jesus oo joogo, Saka oo joogo, is leedahay number 9 ay u baahan yihiin Arsenal, is leedahay?
Arsenal runtii Jesus waa ciyaaryahan fiican oo dhalintiisa aaday u liidataa, oo saddex gool keliya ayuu Premier League dhaliyey. Waana ciyaaryahan geesaha ka dhigay. Waxaan la soconaa xilligii City oo joogay ma ahayn nin lagu xisaabtamo inuu goolo dhaliyo. City waxaan la soconaa qof walbaa goolasha dhali jira, laakiin Arsenal waa ninka ay ku xisaabtamayso. Mana aha nin dhali karo 90, 20 gool ama 30 gool dhali kara ma. Saas daraaddeed anima u malaynaya January inay keeni karaan cayaaryahan dhali kara 20 ama 30, laakiin waxaa looga baahan yahay sidii City oo kale kooxda gadaal marka loo galo inay muquuni karto, ay wax ka dhali karto, oo City koox ay 0-0 ku kala tageen ma jirtaba sanadkan. Marka Arsenalna way ku adag tahay inay helaan meel ay ka galaan, taasoo xataa aan ognahay Saka waa ninka ugu muhiimsan waaye oo sanadka hore gooldhalinta iyo dhigidda aad ugu fiicnaa, laakiin sanadkan sidii hore laftigiisa Saka ma. Martinelli kooxda markay gadaal u durugto awood uma laha inuu kooxda ou gala ama ou maro. Marka dhibaatooyin badan ayaa haysto oo ku saabsan markii gadaal loo galo in aysan jibi karin kooxda. Saas daraaddeed haddii ay keenaan cayaaryahan dheeroo madax ku dhiilo, kubada madax ay kusoo ridaan, waa dhici kartaa, laakiin ma u malaynayo inay hadda ay keeni karaan nambar sagaalaad oo 30 ama 20 dhali karo, laakiin aad iyo aad ay ugu baahan yihiin nambar sagaalaad.
Maxamed, ma is leenahay maadaama Man City ay timid, berina ay dheeleyso, hal game-na uu dhexeeyo Arsenal iyo Man City, ay darey noqonayso Man City hadday soo badayso? Marka wax rajo ma leedahay, is leedahay Arsenal?
Arsenal rajay leedahay, oo berri haddii City ay ka badiso Sheffield, isku dhibcay naqanayaan, isku cayaarna way naqanayaan. Taasna welwel ayay ku abuureysaa kooxda Arsenal laftigooda. Liverpool ma dheero oo waxay leedahay laba dhibac ayay horey doontaa. Saas daraaddeed saddexdan koox ayay dhex taalaa, laakiin City hadday soo noolaatay laftigooda cabsiyaa gelis. City xoogaa Arsenal waxay uga fiican tahay kooxda markay gadaal gasho si kastaba ay ku jibiso way jibisaa, goolna way ka dhalisaa. Laakiin Arsenal waxaa u malaysaa taas inay dhibaato ay ku hayso kooxda inay jibiso ama ay marto.
Faaqdaad.